Waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa oo idinku sharaf badan ka idinku cabsida badan. Ka idinku cabsida badan ayaa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan. Walaalayaal, aayaddu waxay inoo caddaynaysaa Ilaahay marka hore inuu inaga abuuray Aadan iyo Xaawa, kadibna Ilaahay inaga yeelay shucuub iyo qabaa'il. Shucuubtu waxa weeye waa shacabka Somaliland oo kale, shacabka Itoobiya oo kale, shacabka Jabuuti oo kale. Shacab waxaa la yidhaha shacabka isku degaanka ah ee isku nidaamka ah ee isku maamulka ah. Qabaa'ilkuna waxa weeye waxay ka farcamaan shucuubtaasay ka farcamaan, reer hebel, reer hebel, reer hebel, saasay uga farcamaan. Ilaahay wuxuu leeyahay sababtaanu u samaynay idinku keennay waxa weeye ma aha inaa isku dishaan, ma aha inaa isugu faantaan, ma aha inaa isku caydaan, ma aha inaa isku yastaan, ma aha inaa isku dulmidaan, laakiin waxaan idinku keennay inaad isku barataan oo isku aqoonsataan. Litacaaraf baanu idinku keennay, inaad isku garataan baanu idiin keennay. Oo qofku la yidhaahdo qofkaasi waa hebel, waa ina hebel, waxa weeye waa qabiile hebla, dalku ka soo jeedaa waa dalka, sidaas baa loo dhigay. Laakiin loo Ilaahay uma keenin in la isku dilo iyo in la isugu faano iyo in la isku dulmiyo iyo in la isku yaso, midna Ilaahay uma keenin. Nasabkana laguma kala sarreeyo, oo wax nasaboo lagu kala sarreeyaa oo Ilaahay keenay ma jirto haba yaraatee. Shay keliya lagu kala sarreeyaa, shaygana aayadda inoo sheegaysaa. Nasabadda waxa weeye waxaynu ka soo jeednaa dhammaanteen Nebiyullaahi Aadam baynu ka soo jeednaa, ayaynu ka soo jeednaa. Meel kale, qof kaloo meel kale ka yimi ama wax kale laga abuuray haba yaraatee ma ay jirto, laakiin ciddaynu ka soo jeednaa dhammaanteen waa Nebiyullaahi Aadam. Maxaynu ku kala teganaa? Ma waxaynu ku kala teganaa markaa qabiil, oo qabiil baa qabiil ka sarreeya, qabiil baa qabiil ka laandharaysan, qabiil baa qabiil ka fiican? Ka laamay, Ilaahay uma keenin subxaanahu wa tacaala. Tahay waxaa lagu kala tegayaa iimaan iyo taqwa lagu kala tegayaa, Ilaahayna loogu kala dhowaanaya. Meel kaloo loogu kala dhammaanayaa ma jirto. Waxa weeye laakiin tan waxaa loo keentay oo loo keenay in laysku garto. Waxaa ka ratibmaya axkaam baa ka ratibmaysa. Qofku waxa weeye inuu arko yaa dhaxlaya, yuu dhaxlayaa, yuu guursanayaa, yaanu guursanayn oo ka xaaraana inuu garto, yuu iskaashi la samaynaya, yaanu la samaynayn. Dhammaan waxyaalahaasaa ka ratibmaya oo la doonayaa inay markaasi sababta la yidhi inaa isku garataan, waxyaalahaasaa ka ratibmaya. Kii waxaday waa ina hebel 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 hebel, qabiile hebluu ka soo jeeda. Kii wax dilay waa reer, waa hebel, waa ina hebel, qabiile hebluu ka soo jeeda. Saasaa lagu garanaya. Litacaarafuu weeye. Nabiguna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluu bihi arxaamakum. Ka barta nasabkiinna waxaa ku xidhiidhinaysaan riximkiinna ku xidhiidhinaysaan. Walaalayaal, kullukum bani Aadam waa Aadan min turaab. Dhammaantiin Aadan baa ka soo jeedaan, Aadanna ciid baa laga abuuray, ciid baa laga abuuray. Markaa nasabad lagu kala sarreeyaa oo ay diinteenna iyo kitaabkeenna iyo Allah subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa midna ma jirto, laguma kala sarreeyo. Waa isku mid, Aadan bay ka soo wada jeedaa, laguma kala sarreeyo. Cidina laandheera isuma sheegan karto, cidina iskuma yasi karto. Walaalayaal, markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fatxu Maka uu Maka furtay, xadiiska Cabdillaahi bni Cumar ee Tirmidi soo saarayo, waxa uu lahaa nebigu markuu u khudbadeeyey: yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyat aljaahiliya. Ilaahay wuxuu idinka qaado o idinka kaxeeyey kibirkii iyo faankii jaahiliga ahaa ayaa Ilaahay idinka kaxeeyey. Wa tacaadubihaa bilaabaa, iyo aabbayaashii awoowayaasha inaa isugu faantaan ayuu idinka kaxeeyey. Fannaasu rajulaan, dadku waa laba, dadku waa laba: barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baariya oo cabsi badan oo Ilaahay agtiisa ku weyn.
Ka labaadna waxa weeye faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, waa mid faajira oo shaqi oo guuldaraystay oo hayinu cala Allah, ilahay agtiisa ku fudud, aan waxba ku ahayn. Wannaasu banuu aadam, dadkuna waa reer bani aadan. Wa khalaqa Allaahu aadama min turaab, ilaahayna wuxuu markaasi aadan ka abuuray ciid buu ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, taas baa markaasi waxa weeye asal ahaan aynu nahay oo aan ma aha isugu faan iyo inaynu isku dillo iyo inaynu isku dhibaatayno midna looma keenin. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida ayaa nin saxaabiga wuxuu ku caayay Bilaal, yacni yaa ibnu amata sawdaa, kii hooyadii madoobe, addoontii madoobeed dhashayow. Nabigu wuu ka xanaaqay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: acayartahu biummih, ma hooyadii baad ku caayaysaa? Ma hooyadii baad ku caayaysaa, ku ceebaynaysaa? Innaka imru'un fiika jaahiliya, adu waxaad tahay qof gudihiisa ay tahay jaahilnimo ayaa tahay, markaa ayaa tahay. Waxaa kaloo sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu inoo tilmaamay waxaan qabaliyadda la yidhahdaa ama qabyaaladda la yidhaahdaa inay tahay shay uraya, shay uraya inay tahay ayuu inoo tilmaamay. Nin muhaajiriinta ka mida ayaa nin ansaarta ka mida ayuu waxa uu ku dhuftay nabar buu ku dhuftay, wuu dakray. Dabadeedna ninkii ansaariga ahaa baa yidhi: yaa lil ansaar, ansaaray tolla ayaa ansaaray. Kii muhaajiriintana wuxuu yidhi: yaa lilmuhaajiriin, tolla ayaa muhaajiriinay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu maqlay codkaa. Dabadeedna wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa baala dacwa aljaahiliya, ma ahay yeedhmada jaahiliga ee baxaysaa? Waxay yidhaha: rasuul allow, nin baa markaa muhaajira ayaa nin ansaara nabar ku dhuftay. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala: dacuuha fa innaha mutinna, waar ka tagay, way uraysaaye ka tara yeedhmadaasu, tollaayay way uraysaaye ka taga buu yidhi nabig sal ly slam. Wa fii riwaayatan: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, waar ma yeelmada jaahiliga ay ka dhexdiinna ka yeedhaysa anigoo dhexdiinna jooga ayaa ka yeedhaysa? Tollaayay baa ka yeedhaysa hebel yani markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa qabyaaladda la yidhaahdaa waa waxa ina aafaysay, horumar inoo diiday, midnimo inoo diiday, nolol inoo diiday, nabad inoo diiday. Taa weeye qabyaaladdu. Ilaahayna wuxuu dhigay halkaa aad arkaysaan laguma kala sarreeyo. Ujeeddada loo keenana waa tacaarufka, laakiin ujeeddo kaloo loo keenay ma jiro. Sidaynu u adeegsananno innagu ee aynu isugu dilanno ee isugu baabi'inanno ee isugu caayanno ee isugu yasanno maaha. Ilaahay uma keenin subxaanahu wa tacaala. Wax allaale waxay qofka Ilaahay agtiisa uga goynaysaana wallaahi baanay u jirin. Ilaahay agtiisa waxay uga goynaysaa ma jirto, ilaa mooyaane inuu yahay Ilaahay ka cabsaday, taqwo ula yimi. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lama odhan ina akramakum, lama odhan ka idinku lacagta badan, lama odhan ka idinku madaxsan, lama odhan ka idinku laandheeraysan, lama odhan ka idinku xoolo badan, lama odhan. Laakiin Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa oo karaamo qofku ku yeelanayaa markuu ka cabsado. Qabiilku aakhiro kuu raaci maayo, waxna kuu tari maayo. Adduunyada la ysku manaafacaadsadaa. Adduunyadana waxaa la rabaa qofku inuu xaq iyo diin iyo alla kacabsi la yimaado oo aanu qabiil, yacni qabiilnimo ku dhiman, isagoo qabiil ku dagaalamaya ama cid ku maagaya ama cid ku dulmiyaya inaanu ku dhiman baa loo baahan yahay. Maytata jaahiliya buu dhimanayaa, geeri jaahiliya oo uu naar ku gelayo ayuu maxaa idhahdaa gelaya. Waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa in badan, in badan baad arkaysaa oo innaga imika taas qabyaaladdaasi kor loo qaadayo, kor loo qaadayo oo laga shaqaynayo Oo markaa dadka lagu burburinayo, diinta iyo dalka iyo dadkaba lagu burburinayo. Waa ogtihiin, ninna kama qarsoona. Weliba waxaa kor u qaadaya oo mar walba afkooda ku hayo, ummadda ku dhex fidinaya, kuwii la doonaya ummadda inay u taliyaan, kuwii la doonaya ummadda inay nabadda ku hoggaamiyaan, kuwii la doonaya ummadda inay barwaaqada ku hoggaamiyaan, kuwii la doonaya ummadda inay midnimada ku hoggaamiyaan. Qaar ka mida weeye, ma wada aha, qaar ka mida weeye oo dhaqdhaqaajinaya, maxaa yidhaahdaa, ayay qabyaaladda iyo qurunka. Haddaanu reer hebel nahay ama reer hebelnimo ku dagaalamo, wax iska celiya dadka dhexdiisa walaalaha ka dhex leh. Waa qaar salaadiin sheeganaya, magac ka sarreeya miyuu jiraa maanta? Sheeganaya ayaad arkaysaan, waad arkaysaan shaashaadka inay ka soo baxayaan iyagoo ku tiraabaya in, maxaa yidhahdaa, ay reernimo ku dagaalamaan. Kay la dagaalamayaan ama mid walaalkooda oo la mid ah oo isku nolol yihiin oo aanu dhibaato ku samayn weeye. Xagguu qabanayaa ka maanta madaxda ah ee reeru madaxa ah ee markii horena xil qaaday, mas-uuliyad aad u culus qaaday oo aan laga dabaalan karin, dabadeedna ku daray dulmi iyo inuu dadka ku tawjiihiyo xumaanta iyo qabyaaladda ku tawjiihiyo oo dadka isla dhaco? Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa ishortaagaya, qabiil raaci maayo. Ma reer hebel baa ku soo raacaya? Ma reer hebelnimaa loogula kulmayaa Ilaahay? Oo Ilaahay wuxuu odhanaya, "Reer hebelow, soo kulma oo waxa weeye dacwaddiinna sheegta"? Masaasaa la odhanaya? May, wallaahi inaan qofku raacayn. Keligaa oo qaawan oo daciifa oo aan waxba haysan ayaa ishortaagaya, oo aan maalintaa madaxnimo sheeganayn, oo maalintaa aan lacag haysan isku furto, oo maalintaa aan adduunyo kala haysan, oo maalintaa aan geesi ahayn, oo maalintaa aan raganimo lahayn, oo daciifa oo taag daran oo qaawan baa Ilahay ishortaagaya. Maxaad kaga jawaabi? Ma reer hebel baan difaacaya baad kaga jawaabi? Maxaad ku dagaalgelinaysay dadka? Maxaad kaga jawaabi? Maxaad xumaanta dadka maxaad kaga jawaabi? Jawaabu heli maysid. Maantay kuu furan tahay inaad toobad keento, Ilaahay dib uga Ilaahay ugu noqoto. Dhiiggaa daadinaysa iyo dadkaad isku jabinayso iyo dhallinyartaad baabiinayso, maanta inaad ka noqotay kuu filan tahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu inoo tilmaamaya: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum walaa yatasaa'aluun. Ilahay muxuu yidhi? Marka suurta la afuufo, nasab isu sheegasho ma jirto. Reer hebel baan ahay iyo ina hebel baan ahay iyo ma jirto, waa go'day mar haddii suurta la afuufo. Walaa yatasaa'aluun, waxna isweydiin maayeen. Wax allaale waxaynu gudaheenna isweydiinaynaa ma jirto. Nin waliba wuxuu leeyahay: "Yaa nafsi, yaa nafsi, naftayda xaggaan la qabtaa." Xataa alambiyaa ayaa laynoo sheegay in leeyihiin: "Yaa nafsi, yaa nafsi, yaa nafsi." Maxay kuu goynaysaa markaa maanta? Maxay kuu goynaysaa markaad maanta waxaan ka samaynayso dadka dhexdiisa ee isku burburinayso? Ilaahay ka baqo oo ka waantoo baan leeyahay. Mid kastoo isku daya, ama suldaan ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama waxgarad ha ahaado, ama aqoonyahan ha ahaado, Ilaahay ha ka baqaan oo ummadda ha laga daayo qabyaaladda uraysa ee Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisiba caayeen, ha laga hadho. Walaalayaal, waxaa laynoo sheegay, waxaa axaadiistu inoo sheegaysaa oo inoo caddaynaysaa, yacni markaa qof kastoo ku dagaalama ama ku hiiliya ama ku yeedha casabiyad iyo qabaliyad oo sidaa ku dhintaa, inuu dhintay maytata jaahiliya, geeri jaahili inuu dhintay ayaa laynoo caddaynaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo dadka dhibta ka daaya oo ummadda ku hoggaamiya wanaag iyo karamo iyo sharaf ku hoggaamiya. Waxaa Nebigu sal Allahu alay wasalam inoo tilmaamaya oo xadiis inoogu tilmaamaya maalintii, maxaa idhahdaay, uu, maxaa idhahdaay, ka khudbadaynayey meesha la yidhaahdo Xajat Lwadaac. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, alaa rabbukum waaxid wa ana abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa axmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa." Saasaa rasuulku sal alay wasalam wuxuu rasuulku yidhi, yacni markaa Rabbigiin waa keli, waa mid keliya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa abaakum waa waaxid, waa Nabiyullaahi Aadam. Fadli uu dheer yahay ama dheeraad uu dheer yahay ma jirto qofka carabkii ka cajamiga aan carabka ahayn. Fadli uu dheer yahay Casaankaa uu ka cas yahay ama ka qurux badan yahay ma jirto. Ma dheera, xo ma dheera. Walaa licarabiyin calaa cajamiyin, cajamiguna carabka xo ma dheera. Walaa axmara liaswada, qofka casi kaa madoowee dugulkaa xo ma dheera, kaa madoowina kaama dheera cas waxba. Maxaa la isdheeryahoo lagu kala tegayaa? Ilaa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay baa loogu kala dhowaanayaa, wax kaloo loogu kala dhowaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu xaqiiqada taabanno. Maanta mushkiladayna haysaa waxa weeye, dadkeennii dhibaatada haysaa waxa weeye, nin waliba qabyaalad buu xoqaya, meel ay gaadhsiinaysaana ma jirto. Fi dunya walaakhirana khasaarun buu ku dhacaya, wallaahi khasaaruu ku dhacaya. Adduunyadana aananu faa'iidayn, aakhiranayna waa khasaaraya. Waxaan doonayaa inaan khudbaddayda ku gebagabeeyo talooyin. Kow, waxaan marka hore talo u jeedinayaa madax dhaqameedka, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado. Ummadday mas-uulka ka yihiin inay Ilaahay kaga yaabaan, ummadday mas-uulka ka yihiin inay Ilaahay kaga yaabaan, oo xaqa iyo diinta iyo horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada inay ku hoggaamiyaan, oo aanay ku hoggaamin colaad, burbur, dil yaanay ku hoggaamin. Waar ka dhammaan maysaan, aakhirana ka dhammaan maysaan. Ilaahay ka baqa oo ummaddaa mas-uuliyadda haddaa qaadeena marka hore ka tegi weydeen, mas-uuliyaddiinnu yaanay naar idinku gurin, yaanay naar idinku ridin. Oo dhallinyarada iyo dadka badbaadiya oo hoggaa ku gurasaan ka daaya. Waa idinka arkayey maalin dhaweyto, waa idinka arkayey ugaaska Ciisuhu intuu dhawaaqay buu yidhi: waxaan nin hal naaskeed gaadha oo dadkaygaa kula talinaya inay qoriga qaataan oo dagaalamaan. Yuu dagaal gelinaya? Inama yaryar buu dagaal gelinaya. Isagu dagaalka soo geli maayo, xagga dambe u fadhiisanaya. Dabeedna kuwaasu hogga ku shubaya iyo naarta, naar buu ku shubaya. Isaguna hadhow ka dabaalan maayo dadkaa. Xagguu tegaya? Ilaahay bay sortaagaya. Kii Samaroon baa u jawaabay, wuxuu yidhi: welcome, waan kaa guddoomay. Halkuu waxaa u fiicnayd inuu yidhahdo: war anugu nabad baan hayaa, anugu dadkayga nabad baan hayaa, dadkayga nabad baan u doonayaa, dadkaygu dagaalami maayaan, cidna dulmi maayaan. Haddaad adigu dagaal damacsan tahay, Ilahay baa kaala xisaabtami. Inuu ugu jawaabay ahayd, laakiin isna wuu soo dhoweeyey oo wuu la qaatay dagaalkii. Yani waa dadkii dadka hogaaminaya wey dadka saa u hadlaya, dadkii dadka u hogaaminayay ee hoggaanka u ahaa ee la doonaya inay islaaxiyaan oo wanaag iyo sharaf ay ku islaaxiyaan, waa kuwa saa u gelaya. Hadduu maalintii sidaa yidhahdo, wuu waxa weeye waa dee isagu ka rayn lahaa, Ilahay agtiisana wuu kaga rayn lahaa. Laakiin iminka waa isku mid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u toobad keenaan oo ha ka noqdaan oo dadka ha ka daayaan walaalaha isdhalay. Waa dad isdhalay oo isu seediya oo isu sodoga oo isu abtiya weeye. Wax allaale wax ka dhexeeyaana ma jiraan. War dadka hogga naarta ka gurasaan ka daaye, Ilaahayna uga toobad keena. Waa laga tegayaa, geeri baa ku dul saaran, waqti ay noqon doonto ma jirto. War ho iska hubso. Taas baan leeyahay, kaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada qaranka ama golayaasha qaranka. Xildhibaanada qaranku ee aynu doorannay waxay u dhaarteen dalka iyo diinta iyo inay badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay daacadnimo kaga shaqeeyaan baa lagu dhaariyey oo wallo lagaga guray. Laguma dhaarin reerkii soo doortay inuu u shaqeeyo, laakiin qaranka inuu isugu mid noqdo oo u shaqeeyo, kursigaa ugu fadhiisto ayaa loo doortay. Way bedeleenoo nin waliba reerkoodu la cadhoodaa maalinta wax yimaadaan oo afka reerkoodu ku hadlaa. Waa ninkii qaranka loo doortay, dhaartiisi meeday? Dhaartu ku dhaaranaya wallaha lagaga gurayay ma waxay ahayd wallaahi inaad reerkaaga daacad u tahay, mise waxay ahayd inaad dalka iyo diintaba daacad u tahay? Dhaartaada dib ugu noqon. Xildhibaanadana waxaan leeyahay dhaartiina dib ugu noqda, Ilaahay idin abuurtay ka baqa, oo maalinta reerkaagu cadhoodo ama wax tirsado reerkaaga ha u hadline, si wanaagsan oo xigmad leh oo aan cunfi lahayn oo xigmad leh reerkaaga wixii ka maqan ugu doon. Laakiin ha ku burburin Somaliland inaad maxaa idhahdaa ama dalkaaga ama dadkaaga shacabkaaga ha ku burburin inaad reerkaaga u hadasho adoo xildhibaan qarana oo qarannimo halkaa ku fadhiya oo xasaanadii qaranka sita, ha ku burburin baan leeyahay.
Kuwaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xigsiinayaa siyaasiyiinta, ama qaar xil haya ha ahaadeen ama qaar iminka aan hayna ha ahaadeen. Waxaan leeyahay siyaasiyiintana, kuwa dalka hayana waxaan leeyahay, xukuumaddaana waxaan leeyahay, ummadda mid mucaarad iyo mid muxaafidaba waxaa u tihiin xukuumad, idinka idin hoos yimaadaan, si siman oo cadaalada oo qurux badan ugu shaqeeya, ha kala jeclaysanina. Idinkaa madaxa, Ilaahay idinku idin wax weydiinaya. Ka mucaaradka hadhow la odhan maayo adiga waxba lagaa weydiin maayo, waa lagaa weydiinaya. Laakiin waxaan leeyahay si hufan oo karaamo leh oo diinteenna ogashay ugu shaqeeya oo cadaalada oo siman. Kuwa dabadda ka jooga ama hore ha uga degaan ama yaanay fuulinbe, waxaan leeyahay mucaaradka ah, waxaan leeyahay mucaarado dalka dumisaha noqonina, mucaarado dalka dhista noqda oo naseexaysa oo madaxweynaha, wasiirada, cid walba u naseexaysa, naseexo wanaagsan oo weliba aan, maxaa idhahdaay, cay iyo xumaan iyo dhib midna keensanayn oo kicin keenayn. Naseexada diinteennu waa naseexo. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne inaad u naseexayso, tidhaahdo: "Madaxweyne, waxay waxaasan kugu naseexaynaya, Ilaahay ka baq, waxaa samee." Laakiin inaad TV-ga u fadhiisato oo aad caydo oo waxaad doonto ku tiraahdo, marnaba shareecadeennu ma ogolaya, diinteennu, dad islaamaynu nahay. Waxaan leeyahay kuwaana, war idinkuna ha noqonina qaar dalka dumiye, qaar dalka dhisa oo horumar gaadhsiiya oo dadka midnimadooda iyo walaalnimadooda ilaaliya noqda. Waxaan ku xigsiinayaa haweenka, dumarka. Horta waxaan leeyahay dumarka xishooda, Ilaahayna ka baq. Dumarkii halkii Ilaahay dhigay way ka tageen. Dhibaatada dalka ka socota iyagaa ka mid weeye. Waxaan leeyahay dumarow, hooyooyin wax dumiyaha noqdinine, hooyooyin wax dhisa noqda. Haddii raggii fasahaaday, in badan caqligoodu xumaaday, hooyada goblantaha noqon, hooyada inankeeda weydaha noqon, hooyada walaalkeed weydaha noqon, hooyada hangafta qaataha noqon. Laakiin waxaad noqotaa hooyo wax dhista oo ragga kala qabata oo ragga, maxaa idhahdaa, ay ku boorisay inay wanaagga iyo nabadda qaataan. Hooyadaa noqo, markaasaad khayr iyo wanaag helaysaa. Haddii kale hog baad ku dhicin naareedun. Maanta mudaharaadyada dhaca dumar iyo ciyaal baa u baran, dumar baa hogaamiya, nabadda burburinaya, dadka ku ciyaaraya. Xaggaa ku wadaan? Berrina adaa u jilicsan, qofta dumara adaa u jilicsan oo berri ama, maxaa idhahdaay, lagu kufsanaya ama maxaa idhahdaa dariiqa la isu kaa taagaya, lagaa qaadaya dahabka, adaa u jilicsan. Ta isqoomamaynaysaana berri ee dhibaatada ku dhacaysaa waa adiga. Haddaba waxaan ku leeyahay hooyo wax dhista noqo, hooyo caqli u noqota inamadeeda iyo odaygeeda iyo walaaladeed noqo oo dalka dhista oo nabadda ka qayb qaadato noqo. Hooyadana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xigsiinayaa youtuberada, nimanka ka qayliya ee youtuberada. Kuwa waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa. Waxaad qaybisaa been, 100% waxaa sheegtaan waa been, waa fitan ummadda aa ku kala dilasaan, waa wax Ilaahay agtiisa lagaga fogaado weeye waxaa qaybinaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahayna u toobad keeno, xalaal quuta, xaaraan ha quudanina, iyo dhiigga dadka muslimka ee walaalaha ah iyo isku diristooda iyo dhibaatadooda ka shaqayntooda waar ha ka ganacsanina. Ka ganacsada wax xalaala. Waa la qorayaa hadallada aad leedahay dhammaantood, laba malag baa halkaa kuu saaran. Xaggaad aakhiro qabanaysaa? Xaggaad tegaysaa? Maanta xoog baad leedaho, raganimaad leedaho, waad baaqaysaaye. Maalintaad daciifka tahay ee taagta daran tahay, waxaad shubtay ee maalin walba saa u shubaysaa leedahay sheergareeya, war xaggaad la qabanaysaa? Xaggaad la qabanaysaa aakhiro? Wallahi inaad ka dhammaanay. Ilaahay u toobad keeno, dadka fidmada iyo dhibaatada ka daaya. Waxaan ku xigsiinayaa qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay, iminka dalka markaad eegto, meelaha ugu badan ee laga dumiyaa waa dalka dabadiisa, qurba joogta weeye. Ma wada ahaa qurba joogta, laakiin waa wax ka mida, qayb ka mida weeye. Wax iyaga waxaan leeyahay, haddaa carruurtiinni iyo dumarkiinnii meel nabada geysateen, dalka dadka masaakiinta ee daciifkii degan yahay ee abaari iyo dhibaatadu haysaan ee baahidu hayso, waar ka daaya lacagtiinna ku duminaysaan.
Ee maalin walba maxay dhahdaa ay ku duminaysaan ka daayo, iyaga siiya, iyaga ku taageera, dalka horumarkiisa kaga qayb qaata, nabaddiisa ka qayb qaata, nabadda ku bixiya. Waana ku bixina fitnada iyo dadku inay istilaan iyo reer hebel baanu nahay ka daaya. Shaashaadka maalin walba waxaa ka leedahay waa la ogyahay, wax qarsoon maaha, waa laydiin qoraya, Ilaahay waa idiin qoraya. War ka daaya oo lacagtiinna aad shaqaysateen ama lacagtiinna idin soo gashay war dariiq saxa ku bixiya oo dalka ku dhisa oo dalka ku badbaadiya oo horumar ku gaadhsiiya oo ictiraaf ugu doona, laakiin ha ku burburina dalka. Labadaa qodob baan ku gebagabaynayaa. Qodob waxaan leeyahay qolada Xukuumadda Soomaaliya ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay annagu idinkuma maqnin in Ilaahay dhibaatada idinka qaadiyo mushkiladana waanu jecellahay. Qof reer Somaliland oo maanta inaad burburtaan ama baabaadaan jiraana ma jiro. Qof waliba Ilaahay wuxuu idinku duceeya Ilaahw dhibaatada ka qaad, laakiin idinku waa nagu maqantin, waa nagu inaanu baaba'no oo dariiq walba nalaga xidho oo aanu waxba noqon weyno ayaa idinku ka shaqaysaan. Waar iska daaya, guul ku gaadhi maysaane iska gaaya oo fitnada iyo naga daaya, faragelinta naga daaya. Ilaahay baana abuurtayoo wax naga xidhmayaa ma jiraane, ha guuldarraysanina oo Ilaahayna ka baqa oo noo daaya. Annagu maanta idinlama jeclin xumaan, waxaanu jecelnahay inaad noolaataan, waxaanu jecelnahay inaad dad noqotaan, waxaanu doonaa inaad nabad heshaan, waxaanu jecelnahay inaad dawlad noqotaan. War dee noo daaya annagana. Le wayn dad Soomaali, magaca Soomaali marka hore wada sitaynu nahay. War dee aan is-ixtiraamno oo noo daaya wax ayaga. Nabad baanu haysanaa, nabadda nagu taageera, nabadda nagu taageera. Wax ayagaanu doonaa inaanu goonisu taagnay nagu taageera. Waxaanan su'aal u dirayaa, su'aal weydiinaya. Waan arkaa xukuumadda ragga ka shaqeeya waxay samaynayaan. Dadweynaha Soomaaliyeedow, hal su'aal iga jawaabo, su'aashaana idinku baan idinka sugayaa jawaabteeda. Ma raalli baa ka tihiin sidaa xukuumaddiinu noola dhaqmaso ee ay doonayso inay dariiq walba nagaga xidho, ee ay doonayso inay dadka isku jabiso, ee fidno ka dhex abuurto? Ma raalli baa ka tihiin? Su'aashaa ka jawaaba. Haddaydaan raalli ka ahayn, ka hadla. Culimmadiinna, codkarkiinna, salaadiintiina, cuqaashiinna ka hadla dee, ha aamusine, ka hadla. Haddii kale waxaan u qaadanaana inaad isku wada raacsantihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa culimmada. Culimmada waxaan leeyahay, waa aragtaan oo dalka waa loo soo dhila dhaansaday, waa aragtaan oo ummaddan in la baabiyaa la rabaa. Ummaddan cid naf u haysaa waa yar tahay. Waxaa laynaga laga rabaa culimmada wacyigelin ku saabsan qabyaaladda iyo xumaantay leedahay in la laba jibbaaro oo la bilaabo oo aan laga aamusin dadka. Taas baan iyagana ku boorinaya. Shacabkana waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay gamcays qabsada, midnimadiinna ilaaliya, kuwa dhexdiinna ka shaqaynaya xumaanta ee idinkala dilaya iska ilaaliya, kuwa idin leh reeraha qaar kulle isxoreeya si la gumaysto, waxaan leeyahay waar ka daaya. Shacabka Soomaaliyeed, Soomaali Soomaali gumaystaa ma jiro, qabiil qabiil gumaystaa ma jiro, qabiil qabiil xaq darro ku hayaa ma jiro, ma jiro, haba yaraate intuu ka adkaaday gumaystaa ma jiro. Somaliland qabaa'ilka wada degani waxbay wada dhisteen, iyagoo xora oo ninna qori lagu hayn ayay wada dhisteen. Waxaan leeyahay waar ilaaliya oo dadka waxmagaratada ee isxoreeya oo maxay xornimo gumaysigu ku jira, maxay gumaysigu ku jira maxay tahay? Halkanna waa laga lahaa, halkanna waa laga leeyahay. Marka waxaan leeyahay waar cidina isma gumaysanayso, waxbaynu wada yeelannay, wixii aan wada ilaashanno, nabad baynu ku noolayn, nabadda aan wada ilaashanno oo aynu markaa hareeraha ka taagnaano. Waxaan aad iyo aad ku gebagabaynayaa, mahad u dirayaa shacabka reer Boorame ee gartay dantooda iyo nabadooda gartay. Waxaan iyagana halkaa uga dirayaa bogaadin iyo maxaan idhahdaaye mahad uga geelinaya hoggaanka dhaqanka ee reer Boorame ee dejiyey dadkoodii ee wanaagga iyo karaamada dhigay ayaan. Waxaan iyagana halkaa uga dirayaa culimmada reer Boorame ee martay halkii saxa ahayd ee sida wanaagsan ee qiimaha lah ee aan caadifadi ku jirin dadkooda u dejisay. Wasalluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar.